ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه، وعملت فيه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأسم، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد.
Maaha waa wuxuu ku qanacsan yahay baanu ahayn, laakiin qofka mu'minkii waanu ku nool yahay, waanu ku dhimanayaa mabdi'iisa. Qofka mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay saaxibulmabda, mabda'an xaqa ah ayuu ku taagan yahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, caduu calayha binnawaajid, caduu calayha binnawaajid. Gowskaasuu iskaga adag yahay, awal halkaasaa lagu ogyahay oo gaal iyo islaamba ay ku ogyihin oo loogu soo hagaagaya oo lagaga tegaya. Marka suuraddu saasay tilmaamaysa. Waa marka laga doonaya dadka muslimiinta ah, dadka inay ducaat ila Allah ay dadka diinta islaamka ugu yeedhaan, ila iyagaa sida dawadii diintan furqaaneed ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa tii nasakhday diimihii kaloo dhan, iyadaa nasakhday. Rasuulkuna waa khaatamu alambiyaai walmursaliin. Xataa Ciise bnu Maryam calayhi salaam markuu soo baxo aakhiru zamaanka, qur-aankeennan unbuu wax ku xukumaya oo karooskana uu ka tuuri doonaa kufaarta, waxa ay adhiga ka dhigteena doofaarkana waa kalayn doona, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Isagoon rasuul ahayna Ciise abuu imanaya oo waxyigan iyo qur-aankan ummadda ku dhaqaya oo hirgelinaya, sida axaadiidta saxiixa ay tilmaamayso. Marka dawadii innaga ahayne waxay ahayd dadka in loola gurmado oo la gaadhsiiyo, halka maanta adduunyo iyo shaxaad iyo mucaawano iyo waxaa lala taagan yahay. Waxay ahayd dadka muslimiintii marka ay yihiin dad ku sugan sunnihii Nebi Maxamed oo hadyigiisii ku dayanaya inay noqdaan diin iyo dunyaba dadka caalamka iyagu kuwa u fidinaya oo iyagaa marti loo yahay, mid gaajaysan oo haraadan oo diin ka gaajaysan oo ka haraadan, intaa dunyo la daba cararaysa adigu tan gaadhsii. Nasiib daraday ka mid tahay hadday dadku maalqabeen yihiin iyo hadday mas-uulin yihiin iyo baabkaa lagalama hadlabaa. Mid yimid oo soconaya ama hay-ad ha wato ama wafdi ha ahaado, arrimaha diinta miyaa lagala hadlaa oo la yidhaahdaa war hebel miyaad socotay, waddan hebel baad ka timid, bal yaro fadhiiso oo wax loo sheegaa ama uu waxu sheegi ama cid waxu sheegta loogu yeedhaya? May haynagu taabanin halkaa, halkaa inaga daaye, diin iyo siyaasad bay kani, diin iyo dunyaynu kala waran. Marka almuhim taasi waxaa ka muuqanaya halkaa oo uu caddaynayaa baahidaas ay dadku qabaan in loola gurmado. Hadday diidaanna waa mufaasala, in laga beri noqdo wey. Laakiin islaamku ma aha wax dee sida cinjirka la kala jiijido kolba dhan loo kaxeeyo oo waxaan waa tay doonayaan gaaladu markanay had iyo jeer diyaariyaan waxaan la yidhaahdo musaadaqa aladyaan iyo muwaafaqa bayna aladyaan, in diimaha la iswaafajiyo oo la yidhaahdo muyuuca dadka lagu beeraya, mabdooda xaqay ku adag yihiin baa tarayrka laga dabcinaya. Waxaa la odhanaya mushkiladiiba ma jirtee, kani waa yuhuudi, kanna waa kristan, kanna waa musline, isku midun baaba tihiin, wada diinun baaba leedihin, wada ilaah keliyun baaba wada caabudaysaan, mid walibana rasuulun buu leeyahay, de maxaa idin isu qabsanba? Wax la isu qabsadoo loo murmaaba ma jiree, dee ilaahay iyo rasuulkiisuun mid waliba ha ku faylo, dabeetana dee waa idinkaa. Marka waa la simayaa, waxaa la doonayaa dadka muslimiinta in deebacsanaan lagu abuuro diintii islaamka ee xaq ahayd naasikhayd kuwa kale nasakhday ee jacburkee la isku daray baa la doonaya in taa derajo lagala dhigo. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam saasuu ilaahay leeyahy. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kale, qofku hadduu gaalnimadii caddaysanayo inaan looga turayn oo yaa ayuha alkaafiruun ereygaa ugu yeedh baabalay. Maanta caalamulislaami sida looga adkaadee dubbaha loogu dhuftay waxay marayaan in culimmadu qaarkood ay mimbarada ka yidhaahdaan dee yaan gaalow la odhan, gaaladii iyo islaamka yaan la odhanin, ama hebel kaafirow yaan la odhanine, ha la yidhaahdo muslimiina wa kayri lmuslimiin, dadka muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn oo kaafirka ah looga turo.
Waaya, Ilaahayna wuxuu leeyahy: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Kafaruu baa lale, waa la nacday. Yaa ayuha alkaafiruun waaba lagu yeedhay, yaa kaafir, halkaasay maraysa. Soo celcelintan Ilaahay uu soo celceliyu uhi laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud, waa qaybta hore. Qaybta dambena walaa ana caabidun maa cabadtu walaa antum caabiduuna maa acbud. Laba macnaa lagu fasiro. Qolo waxa ay leeyihiin culamaau tafsiir way is adkaynayaan, oo kolka hore waxaa la yidhi anigu caabudi maayo waxaa caabudaysaan, idinkuna Ilaaha aan caabudayo caabudi maysaan. Tii unbaa haddana si kale loo dhigoo lagu soo celiyey oo ismi loo isticmaalay caabid. Kolka hore acbudu baa iminkana caabid baa loo isticmaalay. Marka wuuna is adkaynayaa. Maa takarara taqarara baa la idhaha. Shayga haddii lagu celceliyo wuu sugmaa. Arrinku inaanu ila fududayn dee laba jeer baabaan idinku celiyey. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin qaybta hore, labada jumle horena waxay ka warramayaan maadigii tegey, labada jumlena waxay ka warramayaana dambe mustaqbalka. Laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudayo xaalan haddadan waxaa caabudaysaan, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, idinkuna mustaqbalka ma caabudaysaan Ilaahay. Ana caabidun maa cabadtum, anugu mustaqbalka ma caabudayo sanamyaashiina, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna Ilaahay ma caabudaysaan. Marka wakhtigan jooga iyo wakhtigii tegey maynaan isku darsanin, wakhtiga soo socdana isku darsan mayno. Qolyaha qaarkoodna way isweydaarinayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kalkaa ka soo ururay berin oo aynu ka fahmnay beri noqosho qofka muslimka ah uu ka beri noqonayo kufriga iyo ehelkiisa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, macaanka iimaanka qofku wuxuu helayaa marka uu kufriga u naco siduu dabka u nacayo, dab in lagu tuuro siduu sida u nacayo oo kale markuu gaalnimada u naco, wajada xalaawata aliimaan. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim, maxaa ku xiga? Inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Wartaynu wax isku darsanaynaa, Ilaahay waa ka goosateene, waa markaa usoo noqotaan. Lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiinaa leedihiin, anna diintayda. Waxaa laga fahmayaa ereyga diin waxaa loo isticmaalaa diinta xaqa iyo tabaadilka, labadaba diin waa la ydhaha. Ereyga diinna waa dhaqan. Caaisha waxay leedahay addiinu maa yudaan, diin waa wixii lagu dhaqmo un. Waxaynu uga jeednaa taa diinteenna iyo dhaqankeennu ma kala baxsana. Qof baa is odhanaya wax tacliiqiya oo faalleeya, wuxuu leeyahay diinta iyo dhaqanka Soomaaliga ah ayuu leeyahay. Maxaa laga fahmi karayaa markaa? Dhaqanka Soomaaliga waa midaan diin ku socon ama aan diin lahayn ama aan diinta ku salaysnayn baa laga fahmaya. Laakiin waa inuu noqdaa dhaqankeennu, ama Soomaali ha ahaada ama Carab ha ahaada ama Cajab ha ahaada, qofka muslimkaa dhaqankiisu waa dhaqan diiniya. Wixii aan diini ahaynna daaqadaa laga tuuraya, ama Soomaali ha wato ama Carab ha wato, halkaasunbuu iskaga hadhaya. Dee diintii nolosha meelaanay wax ka sheegin baa jira, guurkii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo cuquubaadkii iyo wada noolaanshihii bulshada iyo dee mid walba adiga arkaya. Meel diini aanay wax ka sheegin ma lahaba. Sayiga aad xidhanayso, tallaabadaad qaadayso, wax ka sheegay diinta islaamkaa jira. Meeshaad doonaysa mar 24-ka saacadood xaalad kastood ku sugan tahay meel ka jawaabay islaamkaa jira. Marka addiinu maa yudaan, ma naqaano markaa dhaqan iyo diin la kala qaado kala baxsan. Mar labaad ma naqaano, islaamku ma yaqaano dee siyaasad iyo diin kala baxsan. Ninunbaa iska yara nacnaclaynaya, wuxuu odhanaya war diin iyo siyaasad maxaa kala galay? Taasi waa kelmaddii nimanka calmaaniyiinta ah ay odhan jireen Qaysarna wixiisuu leeyahay, Ilaahayna waxa uu leeyahay dee cibaadadiisa iyo macbadkiisa. Marka dhaqankeenna siyaasiga ah iyo dhaqankeenna khaarijiga iyo ka daakhiliga, kullu dalik waa addiin. Ilaahay baa waxa uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diime kalaa jire eh dhaqankaan idinka raallihay waa islaamka. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, min caqiida wa cibaada wa mucaamala, meel kastaba wad. Lakum diinukum waliya diin. Suuratu Nasri madaniya wa aayaatuha halaath. Suuraddaa idaa jaa la yidhaahdo waxa weeyaan waa suurad madaniya, suuradii ugu dambeeye soo degay Ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddu ka mid ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'a, marka uu yimaado, nasrullah, gargaarkii Ilaahay, walfatxu, iyo furitaanka lagu furo meeshii aad furitaankeeda sugaysa, wara'ayta annaasa, dadkana aad aragtay, yadkhuluuna, iyagoo soo gelaya, fii diin illaah, diinta Ilaahay, afwaajan, iyaga oo ummado iyo kooxa ah, fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbik, mahadnaqa Ilaahaaga adiga oo ku daraya, wastakfirhu, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, innahu kaana, Ilaahay waxau ahaaday, tawaaban, mid towbadda aada u aqbalo oo addoommaha aada uga toobad aqbala wey. Suuraddu waxa ay leedahay tafsiir iyo taawiil, oo daahirku waa kaa weeye, laakiin macno kale oo ka sii dheeraadahoo taawiil ahaan lagu fahmayo ayaa ay leedahay, sida isaga markhaati kaceen Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhum wa ardaahum. Cabdillahi ibnu Cabbaas nin yar buu ahaa, dhowr iyo toban jiro aada u yar. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaraa, 10 jir wax yar buu dhaafsanaa. Isagaa taariikhda ka warramo, riwaayada Bukhaari siday tilmaamayso, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii xufaadda ahaa, cilmiga badnaa ee Cumar soo dhoweyn jiraye la talintiisa ahaa, oo halkaa caalamulislaami wakhtiyadan dambe madaxda muslimiintu mid abyan ciriid ahoo laba tinle ah oo falsafad ku gaboobay ama qaanuun halkay mustashaar ka dhigtaan, Cumar binu Khadaab iyo khulafaa uraashidiin iyo dadkii wanaagsanaa waxa ay ka dhigan jireen la talin xufaadda. Sida markaa riwaayada laftigeeduba ay tilmaamayso, dadka xufaadda ah ee qur-aanka ehelka u ah iyo aqoon-yahanka diinta ayay la taliyaal ka dhigan jireen. Odayaashii reer dagaalkii Beder xaadiray ee rugacdaaga ahaa ee dee cadowga sanka ka gale maalintii Beder dee wax badan oo wacdaraa geystay, raggaasina waxay ka mid ahaayeen la talinta Cumar ayay ka mid ahaayeen. Odayaashaasunbuu soo raaciyaa Ibnu Cabbaas, isagiina waa yaryahay, iyagiina waa waaweyn. Dabeedna maalintii dambe Cumar la hadleenoo waxay idhahdeen, dee Cumarow, annaba inamaanu leen, inankan unbaa meesha maraya, arrinkiisu waa maxay? Cumarna jawaabtii hadal ugamuu dhigine, ficil buu uga dhigay. Jawaabtana waxa ugu fiicanta ficilka ah, waayo tii kale oo dhanba waaba laga yaabaa in la kala jiijito ama la isku afgaran waayo. Imtixaanunbuu soo diyaariyey. Marka imtixaankana wuxuu kaga qaaday inankii iyo odayaashii suuraddan. Dabeetana wuxuu ihi odayaa ama asxaabtii buu markaa la hadlayaa, suuraddan bal ii fasira. Intaa aynu carabka marinay bay markaa mariyeenoo way fasireenoo waxay suuraddu sheegaysaa bay idhahdeen, dee nasrigii Ilaahay kolka uu yimaada iyo fadxigee diintii Ilaahay dadku ay soo wada galaan, tasbiixdii iyo xamdigii iyo istikfaarta Nebi Maxamed oo isku dar, Ilaahay baa toobad aqbal badane. Ha, sidaa way sheegaysaa buu, laakiin bal Ibnu Cabbaas oo bal adiguna. Ibnu Cabbaasna markaa waxau ihi suuraddu intaa wax ka dheeraaday sheegaysaa oo ah geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa la leeyahay astaamahaasaad ummadaada ku arki doontaaye, intaasoo astaamood kolkay isku hagaagaan ee qabaa'ilkii Carbeeda sii jeeda ay soo jeedsadaan, kuwii gaalnimada ku adkaystay ay soo fuqaan, wufuuddii ay badato, fatxu Maka uu dhaco, daarul islaam maki ay noqoto xaruntii islaamka, ay noqoto halkii Kacbadu, wakhtigaa waxba kuuma hadhinee dee wardiga badi iyo istikfaarta iyo tasbiixda. Geeridii rasuulkay sheegaysa, aniguna sidaasaan ogahay. Markaa imtixaankii isagaa wanka galay qaatayna, halkaasaa dabeetana inanka iyo wax ka sheegiisii uu ku hadhay, iyadoo runtii dee qisaduna ay tilmaamayso inaanu rag yaryaraysi lahayn. Insaankuna marka uu yaryahu aqoon leeya wuu weyn yahay, markuu weyn yahay aanu aqoon lahaynna wuu yaryahay. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman, wa ana kabiira alqowmi laa cilma cindahu saqiirun ida iltafat calayhi almaxaafilu. Ana kabiira alqowm saqiir, qofka markaa u weyn dadka meeshaa joogaa saqiir buu noqonayaa, mid yar. Ida iltafat calayhi almaxaafil, meel maxfaloo wax sheegmo looga baahan yahay ama takhasus iyo cilmi looga baahan yahay marka la yimaado, dee waxa weynaantii un qaadanaya kii wixii loo baahnaa sheegaya. Marka adigu almuhim, iyadoo qofka weyne ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa leeyahay, ka yarina naxariistiisuu leeyahay. Marka sidaasay bulshada islaamku u tahay bulsho isu wadata. Taas waa mowduuc kale, laakiin halkan macnahana way tilmaamaysaa suuraddu. Caaishana waxay leedahay berigii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxa uu badin jiray ereyga ah subxaana Allahi wabixamdi, astaqfiru allaha waatuubu ilayh. Kolkaasaa wuxuu odhan jiray, Ilaahay wuxuu ii sheegay ummadayda inaan calaamad ku arki doono astaamahan aayaadku ay sheegeen. Marka inaan dikrigaa badiyo, istikfaarta, xamdiga, tasbiixda ayaa la ifaray. Saasuu odhan jiray rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan dee haddii Nebi Maxamed la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban, oo intaa ku wardi la yidhi, adigii maxaad u malaynaysaa? Isagii oo la yidhi kii hore iyo kii dambe waa lagaa dhaafay, dee innaguna waa dhooban, waxaynu wax badan baa inagu rasaysanaynu la rooraynaa dembiga. Marka goor walba inaynu istikfaarta aad iyo aad u badinno, inaan ismacaashsiinin, adigaa wadaada, adigaa hebela, adigaa caabud aha is odhan, laakiin 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa buu Nebigu leeyahay maalintii. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, taasaa waddankuna ku liibaanay istikfaartu markay badato. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dalkiibaa barwaaqo noqonaya oo dumarkiibaa wiilal wada dhalaya oo baniin baa la sheegay, soo maha? Beerihii baa butaacaya oo webiyaashii oo dadku waxay doonayaan oo dhan. Dame macnaheedu maaha in hablihii laga soo horjeede. Dadka baniin, ar gabadhii maxay dhashay? Wiil bay dhashay, way ku farxayaan. Inantiina waa hibe Ilaahay, laakiin haddana waxaad doonaysaana khayr oo dhan ba idin wada heli doontaane. Istikfaarta, istikfaarta. Taasina waa kolay dee waxaad ka akhriyi karaysaa kutub aladkaar ayaa aad iyo aad uga warramaysa. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa kale suuradda wax lagu farxaabay te guusha muslimku gaadho, hasiimada iyo hoosu dhaca muslimiinta soo gaadhaana wax laga murugoodo wey. Waa dadka muslimiintii caalamka meel kastay joogaan waa inuu aaminaa qofka muuminkahay dad isku jidh keliya inay yihiin. Waa in la aaminaa waxaasoo xuduud ee maanta jira, mid dhow iyo mid dheerba. Tee dhowaan buu sameeyey isticmaalku, laakiin dadka muslimiinta ah cagtoodii galbeed bay taallaa, cagta kale bari bay taallaa, qalbigoodii halkaasuu yaalla, madaxoodii halkaasuu yaalla, waa jidhkaa caalamka ku kala baahsanu. Marka guusha ay gaadhaan qaybi waa guul ay muslimku wada gaadheen, hasiimada iyo jabitaanka ku dhacaana waxa weeye wax laga murugoodo. Guusha ay gaadhaanna waa mid lagu farxayo, adiguna ku farax. Idaa jaaa nasrullahi waalfatxu, fatxigaasi waa fatxu Maka, fatxu Maka weeye, oo dee maalintaasaa wax kala baxeen, sidii Beder wax u kala baxeen baa maalintaana wax kala baxeen. Laa hijrata bacda alfatx, qaxoonti dambe Maka laga qaxayaa ma jira buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaama midaar alislaam noqoto. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Dadkii Ilaahayba, dadkii baad aragtay iyagoo diintii Ilaahay, diintii kufriga ma aha, diintii dadka kale haysteen maaha, waa fii diin illaah afwaaja. Ummado caamulwufuud ayaa jiray sanadii sagaalaad iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam geeridiisu markay soo dhowaatay, markii Maka uu qabtay rasuulku ayaa waxa isdaba qabsaday wufuuddii. Wufuudda qaabilidoodii baaba wakhti dhan ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabiile hebel baa soo islaamtay, imikana kuwanaa maraya, imikana kuwanaa maraya, safiiray doonayaan, cid islaamka bartaa la doonaya, sakadii bay keenayaan. Caamul wufuud, wufuuddii baa isdaba qabsatay. Fii diin illaahi afwaaja. Waxaad halkaa ka fahmaysaa xigmaddan Ilaahay ummadda islaamka uu u faray inay awood yeeshaan. Haddii islaamku uu awood yeesho oo cududda dadka muslimiintii ay noqoto mid qawiya, waxaa macruufa dad badan baa odhanaya dabkaa baxaya, dabkaaga ku qabso. In fara badan baa iska soo hibsanaysa oo iska soo islaamaysaba oo awooddaa soo eeganaysa. Markaa hore iyagoo ama adduundoona ama awooddaa soo garabsanaya ayay islaamaya, marka dambena iimaankoodii baa xoogaysanaya, iimaankoodii baa xoogaysanaya. Taa waxaa daliilu sii ah markuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, wax allo waxaanoo diinta soo galay oo dhammi way noqdeen Carab, way wada gaalowday marka laga reebo Maka iyo Madiine iyo in yaroo barigaasoo Hajara meesha la yidhaahdo ah. Maxay yidhaahdeen markaa? Dee islaamka awooddiisii hoos bay u dhacday, nebigiina ka dhimayba, dee maxaa kale jira? Abubakar Sidiiq radia allahu canhu dee waa kii u biyeystay markaa, waa kii u biyeystay awooddii udubada waas, iyadoo ragga qaarkood yar warwareegaya sida Cumar iyo ay uhi wallaahi ninka salaad iyo sake kala saaray inaanan cagta u dhigayna, hadduu ii ceesaan yar ii diido weerar baan ka xigaa. Sidii baa dabeetana ummaddii markay awooddii aragtay, awooddii inaanay Nebi Maxamed la tegin, kolka ay ummaddii aragtay ayaa islaamkii lagu soo noqday. Maanta dadka muslimiintaee la harawsanaya hadday madaxa la soo toosaan oo halka America ku jirta un maanta ay galaan, haye Lacagteenna yare meelahan xashiishka taalla ayuunbay islaan waliba sarrifan lahay oo jeebka lagu wada sidan lahaa sidaa doolarka. Idan markaa kolkan Ilaahay uu leeyahay ummadda islaamka uu la hadlayo iyagoo wada jira, kooxa ma aha, koox iyo qabaa'il iyo waxaa lagumala hadlaya. Markuu Ilahay leeyahay waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Markuu Ilaahay taa sheegaya ummadda islaamku wadar ahaan ula hadlaya, waxaasoo faa'iidaa baa ka soo bixira. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Suurat lmasad makiya wa aayaatuha khams. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat waxaa halaagsantay yadaa Abilahab, ninka Abilahab laydhaa labadiisa gacmood, watabba dhammaantiiba wada halaagsamay. Maa aqnaa canhu waxba kama tarin maaluhu xoolihiisu, wamaa kasaba iyo wuxuu shaqeeyey. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran buu geli daata lahab oo holacu saaxiibo holcaysa. Wamra'atuhu afadiisiina naar bay geli xamaalata alxatab ee xaabada aada u guraysa. Fii jiidihaa qoorteeda waxa ku sugan xablun min masad, xadhig liif ahoo aada u holcaya ayaa loo gelin doonaa qoorta marka la naarayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aayad buu ku soo dejiyey uu leeyahy waandir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada u dig, digniinta uga bilow dadka kugu dhow, iyagoo dayacan ha dhaafin, waayo waa gurmad, kuwa kugu dhow baa u baahan. Sidaasuu dabeetana Quraysh ugu yeedho jilib jilib oo ehelkiis iyo Faadimuu baaqa u jeediyey. Waxa uu fuulay buurtaa Safa la idhaahdee Kacbada agteeda, baaq dheeroo kii cadowga marka dadka looga digaya baaqii lagu dhufan jiroo kale ku dhuftay digniintii. Waa lagu soo wada yaaco, gug baa layidhi. Waar ma iga rumaysanaysaan haddaan idhaahdo karintan dhinaceedu cadow ka soo baxaya? Haa, been kugumaanaan ogeyn. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa buuhi cadaab aada u adagoo soo dhow. Mid Abilahab la odhan jiray oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam adeeradiisa ka mid ahaa baa soo boodayoo waxa uu leeyahay tabban laka alihaada dacawtana, tabban laka saa'ir alyawmi alihaada dacawtana, allaha ku halaagay ma intaadii yarayd baad noogu yeedhay, arrin cusub baanu moodaynay inaad keenaysee, ma intaadii ashahaata iyo aakhiradii aad sheegi jirtay ma intii unbaad la timi, waanu naxno waxaanu moodnay in colaadi jirte. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa jawaabtii ka xil qaadayoo shantan aayadood iyo suuraddan ayaaba loogu jawaabayba. Usro iyo qoys la sheegana oo qur-aanka lagu sheegana kuwani waa kuwii u liitay. Dee qoyska waxaasoo dhan lagu hurgufay, Ilaahay subxaana wa tacaala falladaa u ka bixi. Sidaasu ayaan daradaasuu leeyahay insaanka Ilaahay diidaa ammaan buu leeyahay qoyska ama ummadda ama insaanka Ilaahay ogolaada, sida dadka qaarkood ba Ilaahay qur-aanka ugu ammaanay. Tabbat yadaa abii lahabin watab, labadiisa gacmood baa halaagsamo, waxqabadka labada gacmood u badan, labada gacmoodoo qura kuma koobne, watabba dhammaantiina u wada halaagay. Xoog iyo xoolo iyo xirfad buu isbidaa qofkaan iimaan lahayn. Markaasaa Ilahay uhi maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, waxba kamuu tarin xoolihiisiiyo wuxuu shaqeeyey. Ama istifaamna wuu noqon karaa, muxuu ka taray xoolihiisiiyo wuxuu shaqeeyey. Maa aghnaa maaluhu xoolihiisii waxba kama tarin, wamaa kasaba iyo wuxuu shaqaystay inamadiisii, iyana ila waa alwaladu min kasbi abiih, waxba kama tarin. Naar buu gelayaa daata lahab, isagu waa Abilahab, naartiisuna waa daata lahab. Hadduu isagu lahaa nin belbelayaana oo bidhaantiisu dheer tahay, waa la madoobayn oo dhuxusha dhuxul baa laga dhigay, Ilaahay moofadiisuu gelin daata lahab. Habartiisiina waata, habartana ugu ayaan daran, waxaa ugu fadli badan deetuu qur-aanku ammaanay wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Midna saasuu Ilahay u ammaanay, midna waata. Dee dumarku tanna way ka feejignaanayaan, taa Maryamana raadkeeday ku dayanaya saxaabiyaadkii. Wamra'atuhu xamaalat alxadab, xaabay guri, wamra'atuhuna way gelaysaa naarta xamaalat alxadab, iyaduna xaabaday guri jirto. Markaa waa xaabadu nebigu ku kufaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay soomaad maqal jalfis baa la dhigaa, jalfis oo loo dhigaa dadka socda, iyaduna hadday qodaxda bahalsha geesoolaha, geesooluhu dadku waxay moodaan in dhowdhow la jaray, laakiin dhowdhow lama gooye, geesoolaha soo jaro qodaxda galoolka aynu inagu naqaano daalabta loo yaqaano iyo sida kidigoo kale ah, taasay soo guraysaa, dabeetana bannaanka waxay ku daadinaysaa nebigu maraya si uu heermo. Colaad yaryaris male, maxaa soo hadhay, maxay ula hadhay? Colaadda dumarka gashay cadowgu soo isticmaalaabaa ugu khatar badan. Wamra'atuhu xamaalat alxatab, xaabaday guraysa iyo qodaxa, fii jiidiha xablun min masad.
Qoortana waxa ugu jira xadhig liifahoo Ilaahay baa u gelinaya qoorta. Baalkaa liifka haddii dab lagu qabto, dee siduu u shidmo waad arki, meeshuu ku dhego kama fuqayo. Waa liifaan baktiyayn baa qoorta loo geliyay. Suurat Likhlaas makiya wa aayaatuha arbac. Suuraddaa qul huwaluun waa qur-aankii kusoo degay Maka, waana afar aayadood. Suuradaad u fadli badan weeye. Fadligeeda axaadiis badan baa kusoo arortay. Waxaa ka mid a xadiidka Caaisha warinaysa, Bukhaari ku sugan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu diray, ninka hogaamiye ka abaa tukinayey. Markuu dadka tukiyuu ragcadaha dhammeeyuu suuradaha kale ku akhriyay, qul huwalluhunbuu kusoo khatimaa. Saaxiibadii way la hadleenoo waxay idhaahdeen, war dee ama qulhuwallaha akhri ama suuraddan kale akhriyo, qulhuwallihii maxaa kugu warwareejiyey? Maya, waa Ilaahay sifadiisay sheegaysaayo waan jecelahay buui inaan akhriyo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna waxau ihi akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibu, u sheega hadduu suuraddaa jeclaaday inuu Ilaahayna jecel yahay. Markaa inuu qofku jeclaadu ku wardiyo oo uu ku cibaadaysto weeye, fadligeeday ka mid tahay. Wuxuu kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, midkiin miyuu ka daalayaa qur-aanka saddex meelood oo meel inuu akhriyo? Waa qulwallo u akhriyo, 10 jis bay u dhigantaa xagga fadliga marka la eego. Nimanka gaaleed dhinacyo kala duwan bay had iyo jeer dadka ka waswaasiyaan. Waxyaaba ay ummadda ku waswaasiyeen bay ka mid ahayd, dee annagu waxaanu caabudnaa tilmaan buu leeyahay, Ilaaha caabudaan tilmaantiisi maaday. Waa tan tilmaantii waa la sheegay oo jawaabtii sidan ay noqotay. Alla waxa uu leeyahy, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Allaahu axad, Ilaahay waa keli, Allaahu samad, isagunbaa arrimaha loola qastaa, lam yalid waxba muu dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu umana ahaanin axadun qof kufuwan mid u dhigma, cid u dhigantaaba ma jirto. Muxuu wax dhalay oo la dhalay, cid u dhigantoo lamidiiba ma jirte. Sifooyinkiisu Ilaahay waa kuwaa subxaana wa tacaala. Sifatu raxmaan thuluthu lqur'aan sida ay ku noqotay bay leeyihin culimadu, waxa weeye qur-aanku saddex shay buu ka warramaa: qaybi waa akhbaar, qaybina waa axkaam, qaybina waa Ilaahay ammaantiisa iyo sifaadkiisa. Marka iyadu waxa ay u taagan tahay oo ay ka warramaysa Ilaahay sifaadkiisii iyo ammaantiisi. Waa keli, cidima soo lamaanayso. Waa samadoo samadkaasi waxa weeye in isaga un loo baahan yahay, cid kasta oo isaga ka soo hadhay way baahantay, ama malaa'ig ha ahaato ama mursaliin ha ahaato. Waa khaaliq iyo makhluuq, khaaliqu ma baahdo, makhluuquna isagu u baahan yahay. Sifooyinkiisa waxaa ka mida lam yalid walam yuulad, ubadna ma leh, isagana cid ubad uma ah. Kaa qaar baa sheegay oo Yuhuuddu waxbay sheegeen, Cusayr bay inay Ilaahay ku sheegeen, kiristankuna de adiga meelaha ka maqlaya inay Ilaahay Ciise inay Ilaahay ku sheegeen ibnullahi inuu yahay. Kuwan kale ee mushrikiintu waxay iyaguna sheegeen in hable Ilaahay yihiin malaa'igtu. Kaana wax fara badan bay sheegtoo kala duduwan. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii adkeeyey. Ilaahay wuxuu ihi walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaaba ma jiro. Walam yakun lahu kufu'an iyo kufuwan waa laba qiroo sabciye ahe, axad u dhigmaa ma jiro. Oori cid u noqon kartay, ubad cid u noqon kartay, cid u egaan kartay, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waa aayadda lala akhriya, aayaddaa iyo aayaddan aynu akhrinay sifaadka Ilaahay baa lala akhriyaya subxaana wa tacaala. Sifo kasta oo soo aroorta oo Ilaahay uu leeyahay, haddii khaaliq uu isku sifeeyey, makhluuqana lagu sifeeyey, walam yakun lahu kufuwan axadun baa lala akhriyayaa. Cid isaga kula mida sifooyinkiisa ma jirto. Suuradda kusii xigta ee 113 waa suuratu lfalaq. Shan aayadood weeye, waa qur-aankii makiga ahaa labadan suuradood ee u dambeeyaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo, acuudu waxa aan dayrtay oon magan galay birabbi alfalaq, waaga baryaya Ilaaha rabbiga u ah, min shari maa khalaq, waxa uu abuuray oo dhan sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaaday waa habeenkiiyo sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu dumuu dam yidhaahdo. Wa min shari nafaahaat, kuwa wax tuftufaya sharkoodaan Ilaahay ka magan galay, filcuqad, guntimaha wax ku tufaya, guntimaha ay wax ku sirxayaan. Wa min shari xaasidin, kuwa xaasidaya sharkiisa ayaan ka magan galay, idaa xasada, kolka uu xadhig maleega wado ee uu xaasidayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimanka gaaleed dee dhan walba way kaga soo wareegeen, weliba nimankii la deegaanka ahaa ee Yuhuudda ahaa inay gacan ku dilaan bay isku dayeen, sidii ay maaragtay isku dayeen dhagax inay meel sare kaga soo ridaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa u sheegay oo ka badbaadiyey. Mar kale gaadiid bay ku eriyeenoo.
Ay is idhaahdeen jar ka tuuro, Ilaahay baa u sheegay. Mar kale sixir bay u soo maleegeen. Qof shaqaalihiisaa bay yidhahdeen wax nooga soo qaba timihiisi iyo fidhinkiisi iyo waxyaabuu ku feedhanayo, fii mishtin wa mishaatatin wa jufi dalcati dakarin taxta raacuufa. Waxbaa la isku hagaajiyey oo la sirxay. Sixirkaasi waa yar saameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu xoogaa dareena ku keenay oo mararka qaarkood la arkay isagoo maydhanaya oo moodaya inuu xaaskii u tegey. Wax se dee dadka kale siduu dhaawac ugu geysta uguma geysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka kolkuu caynka ahaa, Ilaahay baa doonay inuu rasuulkiisa daweeyo. Ilaa bashar buu ahaa, basharkana wixii ku yimaadaa waa ku imanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bukaanku ka mid ahaa. Laakiin faa'iidooyinkaynu ka hadlay ka mid ayay arrin ka mid yihiin suuradahan. Waxyaabihii lagu daweeyey bay markaa ka mid ahaan labada suuradood. Labadana Ilaahay uu soo dejiyo u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa nushita min ciqaal, waxaa la moodayay uu rasuulku tilmaamay in xadhig laga furay. Markaa kolkiiba wixii uu dareemayaa ka ba'ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax jiray ahayd qisadaasi, waa sugantay. Waxaa Ilaahayna uu soo diray malaa'igtii. Maxaa haya oo waa matbuub buuri, waa masxuur oo sixirku halkuu ku jiraa meel heblaayo. Wuu tegey nebigu oo halkii uu ceelkii lagu aasay wixii markaasuu kala furay oo markaa wuu isku dumiyey, meeshii o dhan buu isku dumiyey. Markii nebiga leeyahay maxaad u kala furi weydeen, inaga daa buuri, aan la arkin. Oo dadka qaar baa laga yaabaa inay naqshada ka xadaan, ay ka koobigareeyaan halkaasoo wixii marka lasoo qufo dabeetana ay isku nabaan, yaan la arkin oo meeshii buu isku dumiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasibaa malaa'igtuna ay u tilmaantay. Waxyigana markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dareemaya uga dulqaaday. Marka waxaa laga akhrisanayaa sixirka iyo isha iyo wax alla wixii shayaadiinta ka yimaado oo dhan. Rabbulfalaq waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Min shari maa khalaq, waxa uu abuuray sharkiisa oo dhan, waa caam. Wa min shari qaasiqin idaa waqab. Qaasiqu waa habeenka, qaasiqu waa marka uu madoobaado, waqabana markuu dumo. Balaayo o dhan way soo dhex gashaa, shayaadiintaa soo dareerto, kii gabanayaabaa soo dhex galaa. Min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa nafaathaatku waa dumarkii wax tuftufaya ee inamo dee ninkii Lubayd ibn Acsam la odhanayo iyo hablihiisa ayaa sixirkan sameeyey. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Mucaawiya waxa uu leeyahay, imaamkaa weyne, cid walba oo aanu iska hornimaba arrintiisa waxaan isku dayay inaan maareeyo, ila alxaasid fainahu laa yurdiihi ilaa zawaalu nicmatii canii. Nin muxanika buu ahaa, siyaasadda ku qabowsaday iyo hogaaminta, nin walba la degleeya oo ka guulaystay buuhi xaasidka mooyaane. Xaasidka waan xallin kari waayey buui, waxa qancin karaya buuhi waxaan haysto oo idhaafo un, intan waxa aan la dheerahay aan haysto ma qancaya buuhi xaasid. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka dhaqanka qofka muuminkaa maaha. Suuratu Naas makiya wa aayaatuhaa sittun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan Nebi Maxamedoo, birabbi nnaas, Ilaaha dadka oo dhan rabbiga u ah, maliki nnaas, dadka iska leh, maliki nnaas, dadka isagu maaliga waa iska leh, ilaahi nnaas, dadku ay tay inay caabudaan ee cibaado xaq dadka ugu leh. Min shari lwaswaas, ka wax waswaasinaya sharkiisaan ka magan galay, alkhanaasi ee isqarinaya, alladii kaasoo yuwaswisu ladaadiyaynaya xoqaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda naxliga iyo nashuushada ku wada, kaasoo min aljinnati wannaas, jin iyo insiba leh. Waad arkaysaa saddexdan suuradood qulhuwallaha iyo labada nebigu intuu gacmaha ururiyo habeenkii kama tegi jirin, ayuu jidhkiisa marin jiray inta uu gaadho, waa ku dayranaya. Saddexdaa sifaba Ilaahay baa iskale. Rabbu nnaas waa laga yaabaa in rabbu daar iyo rabbu daaba iyo laydhaa, laakiin malik innaas marka la raaciyo waa kii dadka iska lahaa. Marka ilaahi naasi la raaciyo, saddexdaa wasfiyo israacay makhluuqii bay meesha ka saareen. Isagaa dadka rabbi u ah oo abuuray, melik buu u yahay oo wuu iska leeyahay, ilaah buu u yahay oo waa kay caabudayaan. Saddexdaa cidda lagu sheegaa cid ay isu raaci kartaa ma jirto. Annaas, dadku iyagaa hormuud oo ah caalamka. Mar hadduu intaaba khalqigii u yahay bani aadamkii, dee khalqigii kalena waa la mid un. Waxaan Ilaaha sifooyinkaa iyo awooddaala ka dayrtay min shari lwaswaasi alkhannaas, ka wax waswaasiyo ee khannaaska isqariya. Waa sida bakteriyadoo kale, kii shaydaanka dafiri lahaa waxaynu leenahay bakteriyadana miyaa dafirsanta? Bakteriyada qofka jidhkiisa ku jirta ee marka antibiotic la siiyey mudaadulxayawiya isqarinaysa, shiikhaysa, libdhaysa. Marka shaydaankiina jidhkii qofku dhex qaadayaa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka dikriga Ilaahay lagu akhriyo ama uu libdhayaa Oo waa la waayayaa sida bakteriyada ah ama uu shiikhayaa. Haddii laga daayo shaygii didka u ahaa iyo dikrigii lagu bogsiinaye sida dawadaa uga dhignaana, dee meeshii wuxuu ka dhiganayaa meel infection yeelasho, caabuqdo oo uu dego. Dabeetana qofkii wuu dhimanayaa, isagii oo iska noolba qolfoof buu noqonayaa. Min shari waswaasi alkhanaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Waa dadka laabahoodu xoqaya, ladaadyaynaya, oo qofkii oo iska taagan ayaa balaaya ka dhex guuxaysa, laga dhex hadlaya, waxbaa soo haraaciyaya. Laga yaabo inay gaalnimoba tahay, munaafiqnimo tahay, shaki tahay, yaqiin xumo tahay. Min aljinnati wannaas. Eeg, shaydaankii jin iyo insiba uu leeyahy. Ilahay baa wuxuu tilmaamay labadaasina inay isu daloolaan. Ehelka had iyo jeer shayaadiinta insigu shaydaanka ay u daloolaan. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Waxyibaaba ka dhexeeyaba, way isku shaqaystaanba. Marka insigu markuu isaga kaa dhiga mid naseexaynaya oo kula talinaya, shaydaanka uu ka daran yahay. Waxaa laga yaaba waxyaaba aanu shaydaanku ku marsiinaynin, mid in adeerkaa iyo markuu kuu yimaaduu kugu afuufo inuu isagu kaa dhaadhiciyaabaa laga yaabaa. Bal markaa cid kasta oo kula talinaysaa waa laga yaabaa inaanay nasiix ahayna, iska fiirso. Dadka qaarkood baa kaalintii shaydaanka matalaye. Wallahu aclam.
حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه، وعملت فيه، وعملت فيه عاملا ومعلما.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن. فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ